Waxaa si rasmi ah loo soo gabagabeeyey heshiiska ciyaaryahan Jadon Sancho ugu wareegi lahaa kooxda kubadda cagta ee Manchester United ee wadanka Ingiriiska. Xidiga xulka qaranka Ingiriiska ku matalaya koobka Euro 2020 ee ka socda wadamo badan oo qaaradda Yurub ah ayaa si rasmi ah ugu biiray kooxda United. Walow aan heshiiska lagu wada dhawaaqin, haddana waxa uu wariyaha caanka ee Redland Fabrizio Romano xaqiijiyey in 73 milyan oo giniga sterlinka uu ciyaaryahankaas kaga soo wareegi doono kooxda Borussia Dortmund ee wadanka Jarmalka, isagoo ku biiri doona kooxda Manchester United oo muddo raadacinaysa ciyaaryahankaas. Haddaba heshiiska ayaa, sida aan wada ognahay, waxay qaadatay muddo fog in ay wada gaaraan labada kooxood. Ugu dambeyn United ayaa ka dhadhicisay kooxda Dortmund inay ka siiyaan xidigaas 73 milyan oo giniga sterlinka, ayagoo aan loo raacan doonin wax gunooyin ah haddii ciyaaryahanka uu noqdo xidiga adduunkii haddii kaleba. United ayaa lasoo sheegayaa in xidigaas ay ka dhadhicisay mar horeba inuu kusoo biiro kooxdooda, iyagoo heshiis 5 sano ah ka saxiixi doono xidigan iyo sanad dheeri ah oo United xaq u yeelan doonto inay xidigan siiso. Haddaba aan iskusoo duub, heshiiska ciyaaryahan Sancho ayaa ahaa mid muddo dheer soo jiitamaya labadii sano ugu dambeysay, wuxuuna ka mid ahaa ciyaartooy bartilmaameed u ahayd United muddo fog, waxaana macalinka kooxda United uu aada u raadicinayay xidigan inuu keeno gegada Old Trafford. Xidigii hore City ayaa isagana waxa uu ahaa xidig door bidaya inuu ku biiro United halkii uu kaga biiri lahaa kooxaha kale ee Premier League. Xidigan ayaa ku lug yeeshay 36 gool xilli ciyaareedkii tagay xilli uu matalayay kooxda Dortmund ee wadanka Jarmalka. Haddaba sidee kula tahay adiga? Maxaase isdhihi kartaa uu kusoo kordhin karaa ciyaaryahankan ee kooxda United xilli ay kooxda haysato ciyaartooy waaweyn oo weerar ka ciyaara ay ku jiraan Martial, Rashford, Greenwood iyo ciyaaryahan Edinson Cavani oo weerarka hogaaminaya xilli ciyaareedkii tagay? Haddaba United ayaa la rajeynayaa inay sameyso saxiixyo kaloo dheeri ah marka uu suuqa marka inta lagu guda jiro suuqa kala iibsiga ciyaartooyda. Haddaba aan kusoo duubne, Sancho ayaa ah xidig aada u dheereeya oo si aada ugu soo bixi doona shaxda kooxda United iyo macalinka kooxdaas Ole Gunnar Solskjaer.